فاشفه واشف أهلين.
باشرنا وشارفنا بزيارة غورة العين.
يا رسول الله عافع يا لواهل والمحبين.
باشرنا وشارفنا بزيارة غورة العين.
يا رسول الله غمسني في مديحك كل يومين.
Xaflad aad u ballaaran islamarkaana ay ku qalin jabinayeen arday dhammaysteen barashada Qur'aanka Kariimka ayaa waxaa lagu qabtay madrasada Al-Buruuj oo ku taala degmada Hilwa, gaar ahaan agagaarka Bakhaarka Faysal ee magaalada tan Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxay ka koobneed arday dhammaysteen Qur'aanka Kariimka, arday barteen akhrinta iyo qoraalka, iyo sidoo kale arday ka gudbeen diyaarinta una gudbeen fasal daraasi ah. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galeen mashaa'ikh, macallimiin, waalidiin, marti sharaf iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn waxaa munaasabadda lagu daahfuray kalaamka Alle.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما.
Daahfurka kadib waxaa goobta ka hadlay maamula ku-xigeenka madrasada Al-Buruuj, Ustaad Cabdulqaadir Macalin Cabdulaahi, isagoona soo dhoweeyey una mahad celiyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda.
Waxaan dadka soo xaadiray aad iyo aad ugu mahad celinaynaa inay ajiibeen u yeeritaankeenii uu u yeeray maamulka iyo macallimiinta madrasada Alburuuj, siday u soo ajiibeen. Maxaa yeelay fadhigeenna sida ka muuqata rag iyo dumar iyo ardo intaba, ama ha ahaadeen full time ama part time intaba, inkastoo part time wax ka jooga ay yar yihiin, haddana waalidiinta siday noo soo aqbaleen oo ay noo soo ajiibeen rag iyo dumar aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Intii kasoo qayb gasho soo xaadirtay aad iyo aad ugu mahadsan yihiin, inta maqnaatayna way mahadsan yihiin.
Sidoo kale waxaa su'aalo la weydiiyey ardayda bandhigani loo dhigayey, waxaana su'aalaha weydiinayey Ustaad Abshir Cali Cibaar.
Kam zawjaatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam? Waxaad noo sheegtaa xaasaska nabiga calayhi salaatu wasalaam horta imisay ahaayeen. Kadibna suma adkur zawjaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam almutawafaa canhunna, iyo zawjaadkii oo nabigu ka geeriyooday noo tiri.
Caasha, Xafsa, Sawda, Safiya, Maymuun, Ramla, Hinda, Zaynab, Juweeriya.
Kam owlaadu nabiyi sala allahu calayhi wasalam? Caruurtii nabiga calayhi salaatu wasalaam imisay ahaayeen, wiilal iyo gabdhaba haddii laysku daro? Awalan meeqay ahaayeen?
Anigoo la dhahayo magacayga Maxamed Daahir Maxamuud, su-aasha haddaa isku dayo todoba waay: Qaasim, Cabdulaahi, Ibraahim, Faatimata Sahraa, Zaynab, Ruqaya, Umu Kulsuum.
Kam axkaamu nuuni asaakinati waatanwiin?
Su-aashaas haddaa isku dayo waa afar: alidhaaru, alidqaamu, aliqlaabu, alikhfaau.
Maada qaalat alansaaru lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama cinda dukhuulihi almadiina? Nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka markuu ka soo hijroodo magaalada Madiina soo galayay, ansaartii way soo dhoweeyeen, waxbayna dhaheen. Wixii ay dhaheen ansaartu markay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay soo dhoweynayeen maxay ahaa?
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولن يتمنوا أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون.
Mar haddii la isugu yimaado makaanadan kheyriga, waa muhiim in la iswacdiyo lana isxasuusiyo taqwada Alle. Sidaas daraaddeed waxaa muxaadaro qiimo leh ka jeediyey goobta Sheekh Xasan Axmed Kaahiye.
Waxaan marka koowaad u mahad celinaynaa Ilaahayna subxaanahu wa tacaala nagu soo kulmiyey, Ilaahii khaaliqeenna ahay, raasiqeenna ahay, muncimkeenna ahaa, cir iyo dhul iyo waxa ka dhexeeya abuuray, arxamu raaximiin ahaa, kalaamkii muqadaska ahaa, munasalka ahay oo uu noo soo dejiyey, oo wax binu aadam la siiyo waxa ugu weyn ah, meesha lagu baranayo, looga sheekaynayo, lagu weyneynayo, loogu xafladanaynayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala na soo xaadiriyey oo na soo jeclaysiiyey. Wax weyn ayuu saakana siiyey. Ilaahayaan arrintaas uga mahad celinaynaa, mahada ka gaarto. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa weeye, haddii Ilaahay nicmo ku siiyo ood inaad nicmaysan tahay aada fahmi weydo, dhibkeeday leedahay. In Ilaahay nicmada kaa ceshadana waa u badantahay. Marka nicmadaas inaan fahamno Ilaahay ha noo qadaro jalla sha'nu. Midda kale, waxaan Ilaahay ka codsanaynaa subxaanahu wa tacaala dadkan maanta meeshaan isugu yimid oo faraha badan, oo dad badan oo saqiireen oon dembaabin ay u badankoodu uu yahay, iyo dad badan oo maxabada diinta Ilaahay ay keentay isugu jira, waxa ay isugu yimaadeen ee qasadkooduna uu yahay kitaabka Ilaahay meesha lagu baranayo, lagu xafladaynayo, inay weyneeyaan oo tacdiimiyaan. Meelaha Ilaahay raxmadiisa dadka kusoo milacsaday ka mid tahay. Raxmadiisa Ilaahay ha nagu soo milacsado saakay. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa u naxariistay oo dembigooda dhaafay Ilaahay ha nagu daro jalla sha'nu. Ikhwat alkiraam, zaman waxaan isaga jirnaa qafladu ay badan tahay. Munaasabadii iyo muhiimadii qofka binu aadamka, addoonka Ilaahay ah, Ilaahay u abuuray, xilli aada loo halmaansan yahay ayaa lagu jiraa. Inaan marka isxasuusino oo aan istusaalayno inaanaan halmaamin waxa Ilaahay noo abuuray waa wax aada iyo aada u muhim ah. Aayadda aan mowduuca aan ku furfuray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay binu aadamka abuurkiisa, sida Ilaahay uu abuuray iyo marxaladaha uu soo maray iyo waxa ka dambeeyo binu aadamka uu noqday.
Sida Ilaahay uu ka rabay, sida bini aadamku uu noqday, waxyaabaa Ilaahay noo tilmaamay in lagu waano qaato uu ka rabo. Ilaahay wuxuu leeyahay jalla sha'nuhu: innaa khalaqna hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuura. Bini aadamka waxaa soo maray xilli ama zaman wax la sheega uusan ahayn. Xilligii Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam uu dhoobada ahaa oon ruuxda lagu afuufinin oo uu meesha iska yiilay, waxba macnaa ma uusan lahayn, xilligaasaa soo maray. Adiga nafahaantaada xilligii hooyadaa riximkeeda Ilaahay uu kugu abuuray oo manida ahayd, oo waxa weeyaan hadday manidu dharka kaaga daadato waad aragtay wax qurunho layska dhaqayo weeye. Xilli marka manidaas aad ahayd oo riximka hooyada aad ku jirtay oo wax qurunahoo layska dhaqaya aad ahayd, iyaduna waxa weeyaan waa xilli ku soo maray, waa waxaan macno lahaynaad ahayd. Halkaasaa Ilaahay kugu soo barbaariyey subxaanahu wa tacaala, mugdigaas cabsida maaragtay shidada badan, meeshaas ciriiriga badan, halkaasaa Ilaahay kugu soo quudiyey, kugu soo barbaariyey, adigoon indhahaagu iyo adiga dhammaba xoog aan lahaynoo tabar aan lahaynoo macno aan lahayn, haddana Ilaahay bannaan ku keenay, waa ku soo barbaariyey. Qof weyn oo caqli lahoo xoog lahoo shaqaysanayo, duurkaan marahayoo xisaabtamaya oo labisanayo maaragtay xaragoonaya adoo ahaad isaragtay oo caqli leh, waxbaa ka horreeyay. Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala wax macnaa aada ku fadhinin. Ilaahay marka sidaa kuugu nicmeeyey oo sidaa kuu maaragtay yaa sameeyey, maxaad la qaabishay ood maaragtay ii sheeg samaysay? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, weliba intaas keliya abuuritaankaas aan abuurnay ugama aanaan harine, innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Qof caqli leh, indhale, dhegale, samci leh, basar leh, wax fahmaya, wax loo sheegi karo, wax fahmi kara aan binu aadam ka dhignaa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Haddana waxa weeyaan waddadii khayrka ahayd iyo midii xumeed intaba waanu caddayno, waad aragteenoo kitaabkaana Ilaahay inta noo soo dejiyey yuu wuxuu ka soo buuxiyey waxaani waa xalaal, waxaani waa waajib, waxaani waa sunno, khayraad ka helaylaa samee, waxaani waa xaaraam, waxaani waa wax xun, waxaani waa wax ibtilaysan, dhibaad ka mutaysanaysaa, cara Allah kugula dhacaysa, muxuu ahaa, naar baad ku gelaysaa, iska da ayaa Ilaahay ka soo buuxiyey subxaanahu wa tacaala. Waddadii khayrkaan Ilaahay waa caddeeyey, waddadii sharta ahayn Ilaahay waa caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Maxaana laka rabaa markaas? Dadkii marka sidaas Ilaahay uu maaragtay abuuritaankooda uu sidaa usoo sameeyo, nicmadaa usoo galay, Ilaahay wuxuu noo sheegay imaa shaakiran wa imaa kafuura, mid mu'mina oo nicmadii Ilaahay uu siiyey aqoonsaday iyo mid kaafira oo nicmadii Ilaahay siiyey ku gaaloobay oo inkiray oo dafiray bay dadkii u qaybsameen. Haddii marka qofku uu noqdo jisaar oo nicmadii Ilaahay uu u galay uu dafiro, waxaa weeye wax xun buu la kulmayaa. Adigoon meel kaleeta aadin, cunug yarood intaad soo koriday, soo dhaqaalayday, wax soo bartay, meel fiican aad soo gaarsiisay, heer uu inta shaqaysto uu asagu is-anfaco aad soo gaarsiiday, kuma garanhayo hadduu maantuu xoogsado ku yidhaahdo, maxaa ku qaban lahaa? Xageed joogi lahayd? Bal fiir sheekh watalkiraam, Ilah baa idinku dhaarshay, wixii maaragtay wax aan la koobi karin baa kusoo qabanaya ood maaragtay xumaanaysa. Waxaasoo dhan wixii ka weyn, wax ka weyn baa Ilaahay noo galay subxaanahu wa tacaala. Haddii marka aan diinta Ilaahay baran weyno, oon ku camal fali weyno, oon Ilaahay ku caabudi weyno, oo nicmadii uuna siiyey oo abuuritaanka islaamnimada, iimaanka, caafimaadka, arsaaqda, waxaan uu tirada badan oon lasoo koobi karin aan uga mahad celi weyno, cuqubadeeday leedahay. Intaas inaan ku baraarugno oon Ilaahay ka cabsanno oo wixii Ilaahayna faray fartoonno, wixii Ilaahay naga haray aan ka harno. Qodobka koowaad intaasaan uga baxaya waa dardaarankaas.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Sheekh Xasan Cusmaan Dhiblaawe, isagoona ku hadlayay afka waalidiinta, aad iyo aadna u qiirooday una maxabooday juhdiga mashaa'ikhda iyo macallimiintu ay ku bixiyeen ardadooda.
Ilaahay baa mahadda iska leh, Ilaahay baa mahadda iska leh marka koobaad iyo marka labaad iyo mar saddexaad. Waxaa mahad iska leh marka labaad macallimiinta aad iyo aad ugu soo dadaashay ardadan maanta soo bandhigtay diinta Ilaahay oo macallimiintu kula dadaaleen ayaan u mahad celinaya marka labaad. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa waalidiinta ardadan kusoo tarbiyeeyey inay diinta Ilaahay xambaaraan kusoo tarbiyeeyey ayaan u mahad celinayaa.
Waxaa kaloo mar afraad mahad celinayaa mashaa'ikhda wan wanaagsan ee aad diinta macnaha maaragtay qiimaha ay leedahay nagu baraarujisay ayaan ayagana mahad celinayaa. Waxaan leeyahay diinkooda naafac Allaha ka dhigo, diinkooda naafac Allaha ka dhigo. Ardadana waxaan leeyahay meesha aad maanta maraysaan, waxaan leeyahay kasii laban laaba, kasii laban laaba. Ilaahay baan idinka rajaynaynaa inuu macnaha maaragtay her wanaagsan oo uu idin gaarsiiyo. Marka intaas ayaan kusoo gebangebinayaa.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay maamulaha madarasada, isagoona u mahad celiyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda, lana dardaarmay waalidiinta ardayda.
Waalidku waxay ka cabanayaan macallimiinta, annaguna waalidiintaan ka cabanayna, waalidiinta ayaan ka cabanaynaa. Waxaan uga cabanaynaa waxa weeye, annaga teenu inay tahaan u malaynaa xaqiiqa dhab ah. Waalidku kaalintiisii oo ah qaybta qur'aanka inaysan guriga ka jirin. Guriga markuu tagee ardaygu oo uu afka wax ku dhifto, inuu la yidhaah salli inta loo fidiyo halkaan la fadhiiso, kitaabkaa la rabaa. Inta samaysaa naadir weeye. Marka qalad yar wiiladka haddii lagu arko, macallinkaa loo soo celinayaa. War macallin, maxay yihiin? Wax ma akhriyaan, diyaar maxaa ku dhacay? Eedaynta macallinkaa loo soo celiyaa. Waxaa kaloo jirta eedda tirada badan ee macallinka mar walba loo jeediyo canugay kusoo laabataa, maahane meel kale aadi mayso. Wax jira weeye, cilmigaasaa la qaato maanta. Macallinkaagu hadduu eber yahay ee uusan waxba oqoon, niyaddaadu hadday fiican tahay, nadiif u tahay, oo aad karaamayso oo aad ixtiraamto, weladkaagaas meel wanaagsana u dambaysa, asigoo ka aflaxayaa. Waxaa jira macallin asiga qur-aanka oqoon ma yaqaano, daduu qur-aan bara, dadaa qur-aan ka barta. Way dhacday, waxay uga barteen ixtiraam loo sameeyey. Waalidka magaalada Muqdisho waxaan ku aragnaa arrimo yaab leh. Waxaa ka mid a ardayaa laba ulood lagu dhifanaya, gurigii markuu tago qamiiska iska bixiyo, waxaana maanta laygu dhiftay. Waalidku laba u qaybsamaa. Mid meeshaasuu macallinkii ka habaaraaha, yidhi allow gacanta ka goy, balaayo allaha ku rido, maalin kasta sidaasuu ilmaha u baabi'iyaa. Kelimadaas ardagu markuu maqlo wuxuu ku dhacay haadaan uusan weligii ka soo laabanayn. Macallinkiioo loo fal celinaya haddii uu maqlo, weligii ka soo laaba maayo. Horta taas waa idinkaga digaya. Haddaa hore u samayseen, hadda kabacdaa u laabanina. Haddaad samayseenna waa mahadsantihiin, ha samaynina, laakiin in badanoo samaysaan ogna. Qodobka kale waxa weeye, midkuu isugu habaarkaasuu kii ku siinta waa roon yahay, halkaanuu soo istaagaya, isuu leeyahay iigu yeero Macalin Cabdiraxmaan, Macalin Maxamed ha loo yeero, canugan saan xaa loogu galay, dagaalaa ka diyaara soo maha. Markaasaad leedahay raalli ahaaw, wax qur-aankaa la barayay waa la xanjafinayay. Maantana shanta ou dhala haddii loo daayo, maantoo dhan maxkamada ayagoo kala dhicinaya, kan dil, kan garaaco isagu ku jiraa laftirkiisu. Marka ummaddan inta lagu dhiibay waxbar iskuna hay haddii lagu yidhi, qofkii ku cudur daari waaya ka war soo culays maaha. Waa mahadsantihiin, khayr badan Allah idin siiyo.
Shaafici Maxamuud Xasan, Xayaat Islaam TV, Muqdisho.